Maalinka Jamhuuri Day, oo sidoo kale loo yaqaano maalinta xorriyadda, waa mid ka mid ah maalmaha qaranka ee ugu muhiimsan dalka Kenya, waxayna si rasmi ah astaan ugu tahay taariikhda markii ay Kenya xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska sannadii 1963-dii. Xuska maalinta Jamhuuri Day ayaa lagu qabtay ismaamulka Wajeer, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarraysa dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer iyo laamaha amniga. Ciidamada kala duwan ee booliista ayaa soo bandhigay ciyaarta gaardiska ee maalmaha xuska la sameeyo.
County Reinforcement wakiongozwa na Mohamed Abdi Farah.
Gabanaha ismaamulka Wajeer iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka hadlay muhiimadda maalinta xorriyadda.
Xafladahan waxaanu ballan ku ahayd mataqaanaa xafladaha noocaan ah sanad macnaha oo sanad guuraha inaynu wareejinno, marba meel aan geyno. Wajeer waan ku qabannay mar iyo labo, Ceeldhaas baa noogu xigtay. Tan waxay ahayd inaan Habasweyne ka dhigno, laakiin roobabka dartiis iyo waddooyinka xirmay bay noogu suurtageli weyday. Laakiin kuwa soo socda insha Allah waan wareejin doonaa, midba meel baan geyn doonaa. Ceeldhaas iyo Giriftu iyo Habasweyn iyo Tarbaj iyo Bute iyo Buna waxay noqotaba inaynu geyno, wareeg aan saa ugu samayno yaan ku talagalnay insha Allah. Laakiin tan waxaa naga hakiyey roobabkan socda insha Allah ayaa naga hakiyey, laakiin ku talagal way jirtaa inaan saa u wareegno oon bulshada aan la qaybsanno farxadda.
Maanta 60 sane ay u dabaaldegi. Si haddaa u fiirisid annaga daraftaan ah oo reer waqooyi bari ah amse xoolo dhaqatee, calaacalkan ku badannahay inaan iska calaacalno waa laga yaabaa. Nin baa shal dhayniyo Wajeer un socdaaye, Jamhuuri Day safaraan ka imaada, meeshaan rabo inaan ka gaaro. Wuxuu dhahay ani 60 sano Kenya waxay ka salabadgelisay ma arki. Laakiin ani magaaladan ku soo koray, wixii ka jiraan ogsoonahay, wixii xasuuqoo lasoo maran ogsoonahay. Riticad oo danada laga celinaya aan soo arki jiray oo laleeyahay oo danada daaqaya, abaaraa jirto, ritiga cad waa qantiin soo ma danadu daaqi, kadib dufulka gurigu daaqi, mana qaraaci karto, iskama fiijin karto. Waxaa leeyahay ritiga mooya iskale, haddaa taabat waa lagu xiri. Haddana ninka hadday markuu gabyaye oo uu dhahay runsheega Ruto, markuu dhahay dad kulli waad qusla, maxaa quslaysan? Dowladda mooy haddaan la doon wada xer lena ogaada. Waxay tusi in maanta nin aan wax laga sheegi karin aasan jirin oo xur la yahay. Madaxweynaha la haystaa habeenii dharaar, governor haba sheegin horta, asaga waaba iska dhintay, MP ha sheegin. Alxamdulilah, xornimada ay ka mid tahay.
Wakiilka deegaanka Waagberi ee bariga ismaamulka Wajeer ayaa bulshada ismaamulka ugu baaqay inay nabadda ku dadaalaan.
Ugu baaqaynaa in nabadda ay aad u ilaaliyaan afarta koona Wajeer. Waxaan shicibka dadweynaha ka codsanaynaa in ay ilaaliyaan amniga. Hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, roob fiican waan helnay, dhulka aaran waaye. Marka waxaan leenahay dadweynaha Wajeer, nabad aan ilaalina, wax walba nabadaa naasna looga leh. Marka waxaan shicibka dadweynaha Wajeer aan ugu baaqaynaa si 100% aan ilaalina amniga iyo nabadda iyo wada shaqaynta Wajeer.
Barasaabka ismaamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir ayaa ka hadlay waxqabadka dowladdiisa, gaar ahaan dadaalka ay ku bixiyeen caafimaadka iyo biyaha.
Marka wax badana noo qabsoome, wax badana noo qabsoome. Meelaha laga soo aroori jiray waad ogsoontihiin, meelaha laga soo aroori jiray oo loo soo aroori jiray Godcadda iyo Qoraxey iyo Shalootey waad ogsoontihiin. Haddana inta mashiin oo qodan waad ogsoontihiin. Marka wax badana noo hagaagay. Istaalkaa siis u ekay waad ogadeen, dustbinas ahay.
Haddana maanta kaa taga fiiri. Sideed istaal aan ka dhigahayna level 4. 26 ceel aan qodnay sanadkan keliya lasoo dhaafay, 26 ceel aan qodnay halkoo sano ku qodnay. Bursary waxaan bixinay shanta sano wixii la bixin sanadka ku bixi. Gabdhahan waxaan u hayaa laba maaha, waa lacag shantii hore lasoo day.
Gabanaha ayaa dhanka kale sheegay inay dhibaato ku hayso lacagta pending bill-ka, taasoo doodeeda ay hawadaas ku shareertay.
Lacagta nagu leeyahay si u jirta iyo si ay u jirinba marka laisku daro, wixii qardaas loo haasto, qaarna qardaas looma haysto ugu waana dhisan yihin. Wixii qardaas loo haysto markii laisku daro wax 8 bilyan gaara waay, wixii ka jiray waxaan ka jirinba. Mar 8 bilyan see ku bixinaa? Inteen ka bixinaynaa? Hay, nin walba wuxuu ku leeyahay la hadashid waxaan badidood inay jirin waa la ogsoon, laakiin nin ku dhaha tayda ma jirta ma leh. Kii ku dhahana waxaan jirin inaad soo gudbiyo ma rabo. Marka walaalayaalow, waxaan sida u jiraan aan u sheegno. Ani waxaan isku dayhayaa wixii inaan ku dhameeya gacmo geli jir heesa hoosaa loo dhaqaa. Bishin mishaarkeeda bixiya, waa bixiyaa pensionkeeda, laakiin waxaa ii taalla 802 milyan oo pension oo shantii hore ee lacagtada lasoo sidaay, 560 milyan oo ribana ay kor fuusho, 1 bilyan iyo 300 ayaa liiga rabaa pension keliya inaan bixiyo. Oon ku doodayahay pensionkaan bixiya, ribada iga daaya. Auditorga Kenya waxayd ogolaaday waxay ahayd 606 milyan. Ee dhegaysto reer Wajeerow, 606 milyan hadday tahay, 660 milyan bixi, ismaba jiidayna, way sahlan tahay. 12kaas qofa u yeerayna, waxaan leenahay lacagtaada bishaan asali, bishaan asali, bishaan asali. Reportka waxyaaba inay ka qaldan yihiin, ani hataa qalad waa ku arkay. Ani hataa waxyaaba aan isweydiina oo tanna se lagu ogolaaday, tanna se lagu diidan le waa jirtaa, laakiin reportka wax badan uu soo saaray. Wuxuu soo saaray waxaa ka mid eh lacag dadkii ay waraaqo u haystaan lana qaate. Waa inaan ka hadalna seen yeelaynaa. Qofna wuu tabanayaa, lacagtin waa la bixiyey, recordka wuxuu tusaa waa la qaatay. Wuxuu tusayaa shaqooyin aan la qabanin. Shaqooyinku waa laba nooc: qaar lagu doodi kara ma la qabtay mise lama qabanaa jira. Haddaa dhahdid istaalkan raashin geeye oo dadka raashinka ay cuneen, se isku caddayn karta adi inaad geyse. Laakiin haddaa dhahdid Buulowaagberi aan ka dhisay istaal, oon Buulowaagberi aan tagno, istaal aad dhisin aan aragno oyna qoran tahay istaal aad lacag ku qaadan rabtaa, dhib ma jira mise ma jiro? Waa jiraa. Waraaq 2018 aad la ordaysa ood leedahay Axmed Jiir ha bixi, Axmed 2019 isku maqneed, 2020 isku maqneed, 2021 intaad jirta. Hay, maxaan diidana intaanoo qaybtanaan u gooyaan ku yidhi. Waxaan dhahnay haddina sidii u kala horreeyeen aan u kala qaadna, sidii u kala horreeyeen aan u kala qaadna. Kii waraaqdiis 2021 ahayd haa suga, kan 2020, 2018 aan horta siin iyo 17. Laakiin wax aan xaqiijinin ma bixinayno, wax aan xaqiijinin ma bixinayno, ha ma bixinayno. 10 sana qaadaday rabta. Marka arrintan pending billka tuna anigaaba leba ninkii raba kotini inaas aada kotini waa aadi kartaa. Ani kotini inaan ka reebi kar mala, amse sax aada amse, laakiin walaalow aan isla xalin waxay ku dhaanta male. Qaskan Axmed Jiir aan ku mudaharaadna looguma baxaya. Mudaharaadkan iyo cagajuglaynta haddaad joogsan weydana wax badan aa laba su'aalo badan imaada.
Ee xal aan mudaxaraad ahayn aan ku heshiin haddaba. Waa ogolahay xal aan mudaxaraad ahayn aan ku heshiin.
Ugu dambayntiina, wakiilada deegaanada ismaamulka Wajeer, waxgaradka iyo ganacsatada ayaa uu ugu baaqay in sidii xal waara loogu heli lahaa lacagta deynta ee dowladda lagu leeyahay ee loo yaqaano pending bill-ka la isaga imaado.
Dadka buuqa ayaan dheeto waxaa ka mid ah MCA. MCA bannaanka taagan oo le lacagtayna waa raadsanaynaa. MCA hapana contractor. Hay, adigaa shalay MCA ahayd, budgetka adigaa fiirinaysa, inta isku maqnayd Wajeer markay gaaraysay 8 billion shilling pending bill oo waraaq in la haysto.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer. Guddoomiyaha amniga ismaamulka Wajeer, Mr Ngumu Karuku, ayaa bulshada ugu baaqay in gebi ahaan ay joojiyaan deegaanada cusub ay asaasayaan.
Na gavana, tunaomba pia na wale viongozi wamechaguliwa tusaidiane katika hili jambo, na hili jambo ni jambo la new settlement. Sijui kwa Kisomali tutaita aje. New settlement ni ile makao kidogo kidogo ambayo inatokea, na ikitokea inaleta uhasama katika jamii. Juzi tumeshuhudia jamii wamepigana hapa Wajir West, na kesho tutafanya mkutano na kamati ya Wajir West ya usalama, tujadiliane namna ya kufanya, kwa sababu mimi sioni ikiwa vizuri ile settlement kuendelea pale, because we need to send a message, a very strong message that new settlements are not allowed. One, new settlements zinaharibu pahali ya malisho. New settlements pia zinafanya serikali inakuwa na kazi gumu ya kupeana services. It becomes very expensive to cater for 10, 20 people scattered all over the place. Na pia inachangia katika kuhujumu usalama. Kwa hivyo ni jambo ambalo tutajadiliana tuone vile itakuwa, lakini as a policy of the County Security Committee, we totally discourage new settlements.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.